Marka sawirashadaas aada haysatid, subax kasto waxaad sawiranaysaa 5 daqiiqo adiga oo riyadaada dhex jooga. Hadday ahayd riyadaada financial freedom, time freedom, xornimo waqti, xornimo dhaqaale, waxaad isa soo hordhigaysaa sida adigoo waqtiga jooga, adigoo gaaray oo Ilaahay uu kuu fududeyo gaaray isa soo hordhigaysaa. Sawirashaa la yidhahdaa. Waxa aad sawirato waa la noqdaa. Haddii aad sawiratid maanta inaad noqotid pilot, inaad noqotid wadaha diyaaradda, ee aad ku dadaashado maalin kasta sawirkaas aad iska hor qaadin ilaa aad ka gaarto, wahwaal waad gaaraysaa. Sawirashada waa muhiim. Sidoo kale akhris waa waxaan aniga ka faa-iida. Akhris waa in ugu yaraan, marka sawirashada 5 daqiiqo waay, akhriska waa 20 daqiiqo, mahadcelinta waa 20 daqiiqo ama 10 daqiiqa, hadba intaa ka dhigan kartid. Akhriska waa 20 daqiiqo subaxi. Waxaa lagaa rabaa marka 60-ka daqiiqo inaad miracle morning kusoo wada koobtid ayaa lagaa rabaa. Uu waqtigaa kala dheeraani, qaarna way badan yihiin saac daqiiqadaha, qaarna way yaryihiin, laakiin kuwa ugu badan waa 20 daqiiqo, waa akhriska, iyo qaybta kale waa gaari doona, akhriska ugu badan. Okay, maxaa sameynaysaa? Waa inaad subax kasto 20 daqiiqa, 60-kaas daqiiqa kamid ah, aada wax akhrisid. Waxaad akhrinaysa maxay tahay? Wax kuu dhaweynaya hadafkaada. Hadafkaada muxuu ahaa? Xornimo waqti, xornimo dhaqaale inaad gaartid. Hadafkaada muxuu ahaa? Caafimaad iyo farxad inaad ku noolaatid. Wax kuu dhaweynaya waa inaad akhrisaa. Maxay noqon kartaa? Haddii aad wax akhrinin ee akhriska aad jecleen, waa inaad daawataa muuqaal ama video yar oo ka sheekeynaya waxa aad naftaada 10 level 10 gaarsiin lahaa, wax ka sheekeynaya waa inaad akhrisaa. Haddii aad ku fiicneen arrimahaas, aad ku fiicneen sidoo kale oo aad Carabiga ku fiican tahay, waa inaad Qur-aanka akhrisaa ee aad tafsiirisaa, sababto Qur-aankeena marka la tafsiiriyo waxaana idin sheegay in ka badan aan ku jiro. Marka tafsiirka markaad baratid, Qur-aanka aad baratid ama aayad kasto aad baratid iyo micnaheeda. So marka akhrisku waa muhiim. Ugu yaraan 20 daqiiqo subaxi, aroortii lixda waa inaad wax akhriso. Haddii wax marka nolosha maalmaha kugu horeysa kuga adkaanaysa, laakiin hadhow dambe waxaad arkaysaa adiga u bogay oo jeclaanaya aad arkaysaa. Qodobka sideedaad waxaa waaye qoraal inaad samaysid ama aad journal samaysid. Journal wax ama qoraal waxa la dhaha waxaa weeyaan inaad 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, ilaa 5 daqiiqo aad bisad qoraalka uga fiican tahay, inaad qortid oo aad akhrisid waxa maalintaas kuu qabsoomay. Tusaale ahaan, xalay intaad seexatay waxbaad qortay, sooma? Wixii aad qortay dib u qorata, waayo maalintaas waxaad aad baratay ayaad dib u qori kartaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa, haddii buug aad qorayso, qoraal aad tahay, qoraal ayaad sameynaysaa oo buuggaada ku saabsan. 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo qoraal ayaad sameynaysaa, laakiin waa inaad wax qortaa, sababto ah maskaxdaada iyo way isla shaqeeyaan gacantaada. Haddii wax kaloo aad qorta aad garanayn, subax kasta waxaad dib u qortaa waxyaalaha aad samaysay. Tusaalahan waxaa dhahdaa: waxaan kacay 4ta subaxnimo, 4ta aroornimo ayaan kacay. Waxaan sameeyey: kow, waa neef qaatay; labo, aamusnaan ayaan sameeyey; saddex, salaad ayaan tukaday; afar, waa duceystay; shan, mahadcelin ayaan sameeyey, mahadcelinta Alle ayaan sameeyey; lix, sawirasho ayaan sameeyey; toddoba, akhris ayaan sameeyey; sideed, qoraal ayaan sameeyey. Qoraal wixii aad samayso dib u qori kartaa, hataa wax kaloo aad qorta daadayna, laakiin waxaa muhiim inaad wax qorto, sababto waxaan aad qorayso waxaan fiirinaynaa sanad kadib wixii aad samayso. Maalin kasta waxaad soo qorayso journalka aad ka dhiganayso, waa inaad buug ku haysataa. Qodobka sagaalaad, qodobka ugu dambeya, waxaa jimicsi ayaa lagaa rabaa. Jirkaada waa meel kamid ah qeybta ugu muhiimsan oo nolosha kamid ah. Markay noqoto gymka ama jimicsiga, waa qeybta ugu muhiimsan noloshaada. Waxaad u baahan tahay in aad jimicsi heshid. Waxaa jira buug la yiraahdo buug, haddii aad degan tahay Norway, waxaan kuu dirayaa buug la yiraahdo Stark Hjerne inaad akhrisid. Stark Hjerne buuggaas markaad akhrisid, waxaad ka baranaysaa jimicsiga waxa uu jirkaada u tarayo. Tusaalooyinka lasoo qaato ama dadka aqoon-yahanada ay soo qaataan ama dadka ku takhasusay markay noqoto caafimaadka waxay soo qaataan ama dhinaca psychologyga, waxay ku leeyihiin jirkaada xubin kasta oo kamid jimicsi ay u baahan tahay. Xubin kasta oo kamid ah, farta jimicsi ay u baahan tahay, gacanta jimicsi ay u baahan tahay keligeed, madaxa jimicsi ayuu u baahan yahay, qoorta jimicsi ay u baahan tahay, garbaha jimicsi ay u baahan yihiin, feeraha jimicsi ay u baahan yihiin, dhabarka jimicsi ayuu u baahan yahay, miskaha jimicsi ay u baahan yihiin, bawdada jimicsi ay u baahan tahay, jilibka jimicsi, lugta inta ka hooseyso, jirkaadoo dhan xubin kasta jimicsi ay u baahan tahay. Haddii marka jimicsigaasi ay helin, jirkaada wuu isgelayaa, caafimaadkaa daciif ayuu noqonayaa. Sidoo kale dhiigaada wuu fariisanaya, macnaha ma shaqeynayo. Qof dhiiggiisa uurku jirtiisa iyo wadnihiisa iyo maskaxdiisa ee fircooni ma noqonaysid. Sidoo kale wax ma baran kartid. Qofka hadduu doonaya inuu wax badan aqriyo, inuu wax badan sameeyo, waa inuu gym sameeyaa. Gymka marka maxaa waaye? Gymka ma aha kii six pack la sameynaya, murqaha la sameynaya ma aha. Waxaad sameynaysaa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo oo orod ah, 20 daqiiqo Ama ilaa 15 daqiiqo oo adiga jimicsi yar oo gurigaada aad ku sameynaysa. YouTube-ka ka buuxaan maanta jimicsi hadaad dhahdid, gabdhahaasay u jimicsadaan lagu tusaaya, lugta kale saad u jimcin kartid, gacmaha saad u jimcin kartid waa lagu tusaaya. YouTube-ka gal, waxaad ka doorataa video 5 daqiiqa soconaya ama 10 daqiiqa soconaya ee jimicsiga guriga lagu sameeyaa ama home gym haddii aad dhahdid oo kale, waad hele. Intaas bis samee subaxi 10 daqiiq ama 5 daqiiqa adoon sameynin iyaysan kugu dhammaanin 60kii daqiiqadood. Waxaan kaa rabaa marka 60kii daqiiqadood ee miracle morning inaad intaa kusoo koobtid subax kasto. Habeenkii markay noqoto marka kuwa ugu muhiimsana qaadanayna. Habeenkii waxaad qaadanaysaa neef qaadashada, aamusnaanta, waxaad qaadanaysaa mahadcelinta iyo sawirashada. Wax kale uma baahnid, qoraalka uma baahnid. Haddii lacala aad rabtid daartan, qoraalka waa ku darsan kartaa, laakiin sagaalkan qeybood noloshaada waxbaad kaga bedeli kartaa. Haddii aad sameynina, noloshaada levelka ugu hooseeya aad joogaysaa. Cilmi kasta soo bara, si kasta wax usoo bara, jaamici kasta ahow, wax aad noloshaada ka bedeli karta ma jirto ilaa maa halkaada saaca subaxnimo aad ka bedeshid nolosha habka aad u nooshahay. Marka aad samaysid, marka intaa markaa samaysid subaxi halka saaca subaxnimo ugu horeyso ama 60ka daqiiqa markaa intaa samaysid, noloshaada inta ka dambeysa maanta farxad ay ahaanaysaa. Waxaad ku dhamaynaysaa wax kasta ood uga dhaqaaqdid diyaarad camalaad u maraysaa, xuf, caafimaadkaada, firfircoonidaada, jirkaada, maskaxdaada, wax akrintaada. Haddii aad wax baraysa, arday tahay, waxbarashada way kuu fududaanaysaa. Wax kasta ee nolosha aad ka rabtid way kuu fududaanaysaa.